Wacna wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-gii bisha shanaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid a xiisad cusub oo u dhexaysa dalka Sweden iyo Ruushka ayaa ka bilaabatay dalalka Yurub, iyadoo horaana dalka Ruushka uu hanjabaado u dirahayay dalka Sweden iyo Finland oo doonahayay inay ka mid noqdaan ama ay ku biiraan NATO, iyadoo Ruushkana uu marar badan oga dibay. Haddaba xiisadan ayaa bilaabay, xageyse maraysaa? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan gantaallo istabajooga oo Ruushka uu ku weeraray marinka garoonka weyn ee Odessa, oo horaana uu dhowr mar u duqeeyey. Dhimasho iyo khasaare aad u ba'an ayaa halkaasi laga soo sheegahaya. Maxaabiista ay ku kala qabsadeen Ruushka iyo dalka Ukraine ayaa iyadana bilaabatay inay la kala wareegaan oo ay isku wareejiyaan, iyadoo tiro aad u tiro badan oo Ruushka looga qabsaday dagaaladii ay ciidamada Ukraine ay iskula jireen ee ay iskaga hor imaanahayeen tan iyo intii duulaanka uu Ruushku kusoo qaaday dalka Ukraine. Haddaba maxaabiista lambaradooda yaa badan, yaase ku jira saraakiil ayaa laga soo sheegayaa Ruushka uu leeyahay inuu halkaasi uu kula wareegay. Wadahadaladii dalka Ukraine iyo Russia iyadana goobaha ay marayaan ayaan kor istaagi doonaa. Dhammaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmada idinka codsanaynaa muuqaalka aad kusoo gaadho like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanideen. Qaybta commentigana waxaad noogu reebi kartaa hoos ayaad aragtidaada noogu reebi kartaan. Aan ku bilowne, xiisad cusub ayaa ka taagan dalalka Yurub, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba Ruushkuna uu hanjabaado u dirhayay dalal badan oo ay ka mid yihiin dalka Finland iyo Sweden. Hase ahaatee diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa lagu arkayay hawada Sweden iyagoo si xadgudub ah ama baaritaano ku sameynaya halkaasi. Diyaaradaha ayaa kor maray oo marayba hawada dalka Sweden, waxayna kasoo galeen baa layidhi dhinaca badda Baltiga, oo marar markii labaad ay tahay tan iyo intii Ruushku uu duulaanka isku diyaarinahayay in diyaaradaha militariga ee dalka Ruushku ay gudaha Sweden ay soo galaan. Haddaba isweydiinta waxaa mudan, diyaarad ay leedahay wadan kale oo aan ka dawaan gashanayn Sweden sidee ay kusoo gashay, qaab noocee ayay kusoo gashay? Ciidamada difaaca cirka ee dalka Sweden ayaa sheegeen in diyaaradani ay kasoo gashay dhinaca badda Baltiga, taasi oo markii dambena ay ka war heleen markii ay gudaha dalka Sweden ay usoo gashay diyaaraddaasi. Laanta hawada ee u xilsaaran ee dalka Sweden ayaa sheegtay in diyaaradan saacado ay ku jirtay hawada Sweden kadibna ay ku laabatay. Hase ahaatee diyaaradaha dagaalka ee dalka Sweden ayaa si toos si dhaqso ah loo kiciyey, kuwaasi oo markii dambena soo ogaaday in diyaaradani ay tahay diyaaradda lagu magacaabo AN-30 oo Ruushka laga leeyahay, taasi oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalka Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee dalka Sweden ayaa sheegeen in diyaaradani ay gudaha usoo gashay dalka Sweden saacado ama muddo koobanna ay ku jirtay, kadib intii aysan ka bixinna ciidamada qalabka sida ay baadhitaan ku sameeyeen oo sawiro ay kasoo qaadeen muujinahaya diyaaradan lambarkeeda iyo meesha ay kasoo jeedo, waxayna diyaaradani u laabatay dalkeeda. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeysay baa uga digahayay dalalka Sweden iyo Poland iyo sidoo kaleeta Finland in ay joojiyaan ku biiritaanka xubin noqoshada NATO oo dowladahani ay rajaynahayeen. Sarkaal u hadlay Sweden ayaa sheegay inay ka fiirsanahayaan kamid noqoshada ama ku biiritaanka NATO, oo uu ku sheegay inaysan Sweden aysan ku degdegaynin kadib markii Ruushku uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Wuxuu Ruushku sheegay haddii ay ku biiraan oo ay kaga dhabeeyaan inay NATO ay ku biiraan dalalkani in ay kala kulmi doonaan tallaabo cawaaqib xumo ah oo shacabkooda ku dhalisa, taasi oo cabsi weyn laga qabo inuu Ruushku adeegsan karo hubka nukleerka ee hadda uu diyaar garowga geliyey. Ruushka ayaa lagu sheegay in hubkiisa casriga ah uu diyaar garow ku jiro, islamarkaana uu doonahayo in duulaan toosa uu ku qaado dal weliba oo isaga ka tirsanaan jiray. Haddii uu ku biiro NATO ay dhibaato ba'an ay kala kulmi doonaan sida dalka Ukraine. Dalka Ukraine dagaalkiisa ayaa sababay in ay hadda iskaga qaxaan in ka badan 5 milyan oo qof oo Ukrainiana, taasi oo sabab u ahayd markii Ukraine ay sheegtay inay NATO ay ku biirayso.
Ruushka ayaa sheegay haddii ay ka tanaasusho Ukraine inay kubiritaanka NATO, labada gobol ee Donbass iyo ama Luhansk laysku dhahana ay ogolaato Ukraine inay ka go'aan, inuu joojin doono dagaalka uu kula jiro dalkaasi. Hase ahaatee, dhinaca Ukraine ayaan weli wax war aan kasoo bixin, walow madaxweynaha dalka Ukraine uu marar badan kusoo celceliyey inuu doonahayo inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dagaalada ayaa weli gudaha kasii socda, duqeymaha iyo gantaalada isdaba jooga ayaa weli ku dhacaya dalka Ukraine. Hase ahaatee, way sii kala daran tahay oo dagaalku hadda wuxuu ka socdaa bariga Donbass iyo koonfurta, waxaana sidoo kaleeta gantaala iyadana laga soo sheegaya magaalada galgelinta laga dhigay, waa magaaladii caasimadii labaad ee dalka Ukraine ee Kherson, iyadoo dagaaladu weli ay halkaasina si goosgoosa uga socdaan. Marinka garoonka weyn ee Odessa oo horeyna marar badan uu gantaalo Ruushku ugu garaacay ayaa maanta lagu dhuftay dhowr gantaal oo istaba jooga, halkaasina waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan oo rayad ah. 20 qof ayaa la xaqiijiyey, in ka badanna waa ku dhaawacmeen. Hase ahaatee, waxaa la sheegay dhismayaal waaweyn inuu dabaqu ku dhacay oo weli aan tirada si dhab ah aan loo xaqiijin karin. Dad rayada ayaa la sheegayaa inay halkaasi ku hoos jiraan, hase ahaatee waxaa lagu howlan yahay sidii loo qufi lahaa loona xaqiijin lahaa in tirada hoos ku jirta ama uu dabaqu korka kaga dumay. Dagaalada iyo gantaalada isdabajooga ayay Ruushku ciidamadiisu weli ay beegsanahayaan, waxaanad moodaa in ciidamada Ruushku ay iyagu hadda bartilmaameedyo iskugu soo hadheen. Hase ahaatee, ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay inta badan weerarada iyagu ay qaadahayaan oo ay beegsanahayaan saldhigyada ciidamada Ruushku ay ku sugan yihiin. Ciidamada dalka Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeysay soo bandhigahayay guulo inay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ciidamada Ruushka, waxayna sheegeen goobo badan inay ka qabsadeen. Hase ahaatee, ilo xogogaal ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka iyagu ay kusii qulqulayaan oo ay kasii baxayaan goobihii horey ay u haysteen, waxaana la sheegay inay iskusii urursanayaan dhinaca Donbass oo ay doonahayaan inay saldhigyo waaweyn ay ka qotaan si ay labadaasi gobol Ruushka uga mid noqdaan, ciidamada Ukraine ay ugu dhiiranin inay soo galaan labadaasi oo ay sheegtaan ama dalka Ukraine ba uu sheegto. Gooraan sii fogeyn oo madaxweynaha dalka Ukraine uu hadlayay ayuu sheegay haddii wadahadal lagu soo gabagabeeyo ama lasoo dhameeyo dagaalka ka socda dalka Ukraine, weli waxa uu sheegay inay Ukraine sii xusuusan doonto dhibaatada iyo xasuuqa ciidamada Ruushku ay u geysteen shacabka reer Ukraine, wuxuuna sheegay inay adag tahay inay saaxiib dhow ay noqdaan Ruushka iyo Ukraine, taasi oo micnaheeda ay tahay inay Ukraine ay doonayso inaysan ka tanaasulin ka mid noqoshada NATO, oo Ruushkuna uu sheegay haddii ay arrintaasi ka tanaasuli weydo Ukraine inay noqon doonto galaangal ama goob uu ka taliyo Ruushka. Maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalka waa dalka Ukraine iyo Ruushka ayaa hadda bilaabatay la kala wareegidda maxaabiista ama isku bedelashada maxaabiista. Tiro aan la sheegin inta ay dhan yihiin ayaa hadda lala kala wareegay, iyadoo lagu tirinahayo in maxaabiistaasi ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo lagu qabtay dagaalka. Dhinaca Ukraine ayaa waxay sheegeen maxaabiista Ruushka ay ka haysteen in ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ciidamada Ruushka ka mid ah, kuwaasi oo ay iyagana ku bedesheen maxaabiis uu Ruushku ka qabsaday oo uu ku qabsaday dagaaladii ay iskaga hor imaanahayeen. Maxaabiista Ruushka uu sii daayay ee uu ku bedeshay maxaabiistiisa ayaa lagu sheegay inay ka mid ahayd haweeney askariyad ah oo uur leh, taasi oo la sheegay in Ukraine laga qabsaday dagaaladii ugu horreeyey ee ay iskaga hor imaadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Gebi ahaanba dagaaladii ka socday dalka Ukraine, Ruushku waa uu ka gaadhay ujeedkii uu ka lahaa ee ugu soo qaaday dalka Ukraine weerarada, waxuuna sheegay in hadda ay dhowdahay xilligii ciidamada dalka Ruushku ay dib uga laaban lahaayeen. Ruushka ayaad moodaa in ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa inuu qabsado gobolka Luhansk, waa labadan gobol ee goonigosadka ee muddaba uu taageerahaye, kuwaasi oo hadda afti loogu qaaday in ay ka mid noqdaan dalka Ruushka.